Siduu qabo dastuurka qodobkiisa 82aad faqraddiisa afaraad, golaha shacabka markuu soo gaaro hindise sharciyeed qabyo ah kaasoo uu soo bedelay aqalka sare, waxaa u furan inuu sameeyo arrimaha soo socda midkood. Xarafka a waxa weeye inuu ogolaado wax ka beddelka lagu sameeyey hindisaha sharciga qabyada ah, kadibna uu u gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda si uu u saxiixo uguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Ama xarafka ba, inuu diido isbedelada la sameeyey uuna ku baalmaro go'aanka aqalka sare aqlabiyad laba qaybood saddex qaybood ah marka la eego tirada ee xubnaha aqalka, kadibna uu u diro madaxweynaha jamhuuriyadda si uu u saxiixo uguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Maadaama golaha shacabku uusan lahayn habraac ka baxsan ama faahfaahinaya kan dastuurku uu nafarayo, maadaama xeer hoosaadkan hadda ku shaqayno uu ahaa xeer hoosaad ku salaysan hal aqal, golaha shacabka oo labada aqalba awal matalayay, waa markii ugu horreysay oo waa ugub in aqalka sare aanu u celinno, aanu sharci u dirno, isaguna uu wax ka bedel iyo wax ku kordhin iyo wax ka saar uu ku soo sameeyo oo uu dib noogu soo celiyo. Sidaas awgeed waxa weeye waxaan golaha ogeysiinaynaa in sharcigaas oo uu aqalka sare kusoo sameeyey wax ka bedel, isagoo oo la soo sameeyey la tashi meelo badan, ama ha ahaato dadka ay khusayso ama ha ahaato dowlad goboleedyada oo dhegaysiyo soo sameeyey, in yacni dib u habaynta habka qoraalka oo ay soo sameeyeen, kordhin nuxur iyo ereyo, toosin erey bixin, tirtirid qodobo, faqrado iyo nuxur ama ereyo, iyo kala horumarin qodobo iyo faqrado, iyo abuuris qodobo cusub, intaba waa kusoo sameeyeen. Saas awgeed waxaan si rasmi ah ugu gudbinaynaa guddiga golaha shacabka ugu shaqada leh si ay usoo daraasadeeyaan bal aqalka sare waxa ay kusoo kordhiyeen ama wax kasoo bedeleen, oo ay qoraal rasmi ah ugu soo diyaariyaan golaha si uu golahu go'aan uga gaaro ama uu ugu waafaqo aqalka sare ama uu ku diido. Marka arrinkaas ugubka ah baan rabnay inaan idinla socodsiino. Qoraalka uu aqalka sare soo gudbiyo rasmi ahna guddigaan u gudbinaynaa. Guddigana waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah inuu warbixin uga soo diyaariyo oo golaha uu markaas go'aan ka qaato haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.